Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkii waxbarashada fogaan darsiga ee taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Ardayda, waxaynu ku jirnaa maadada taariikhda ayaynu ku jirnaa, gaar ahaan fasalka sagaalaad ayaynu ku jirnaa. Waxaynu maraynaa cutubka shanaad ayaynu maraynaa ee buugga fasalka sagaalaad, gaar ahaan maadada taariikhda, cutubka oo ka hadlaya taariikhdii Khulafaa Raashidiinka. Ardayhay, casharkii casharkan ka horreeyey ee casharkii afraad waxaynu kusoo qaadanay dhalashadii, islaamidii iyo hijradii Sayid Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu canhu. Arday, xiisadan waxaynu qaadan doonaa casharka shanaadka oo ka hadlaya khilaafadii Cumar ibn Alkhadaab iyo furashooyinkiisii. Arday, casharkan waxaynu kaga hadli doonaa qaabkii uu xilka uu ku yimid Sayid Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu canhu ardaah iyo furashooyinkiisii ayaynu kaga hadli doonaa. Markii uu Abubakar xanuunsaday, waxa uu ka fekeray cidda ku xigta ee bedeli lahayd, waxa uuna doortay Cumar kadib markii uu tashi la sameeyey, kadib markii uu la tashaday asxaabta kuwoodii ugu waaweynaa. Abibakar markii uu xanuunsaday, waxa uu ka fekeray ciddii bedeli lahayd, waxa uuna doortay Cumar ayuu doortay. Waa goorma? Waa kadib markii tashi uu la sameeyey asxaabta kuwoodii waaweynaa. Markii uu la tashaday kadib ayay waxay tala ku gooyeen in Cumar ibn Alkhadaab uu ahaado qofka labaad ee noqda madaxweynaha muslimiinta kadib Abubakar. Markaas ayay ku ammaaneen asxaabtii, waxay ku ammaaneen wanaagga ayay ku ammaaneen, wanaaggii Cumar ayay ku ammaaneen markii ay garawaaqsadeen cadaaladiisa, cibaadadiisa, u daacad ahaashihiisa diinta Eebe. Cumar sida uu daacad ugu yahay iyo cibaadadiisii iyo u daacad ahaanshaha diinta Eebe ayay ku ammaaneen saxaabadii. Abubakar waxa uu qoray axdi. Axdigii Abubakar kadib, Abubakar waxa uu yidhi: "Ma ku qanci doontaan qofkii aan idinkaga tago? Waxaan idinkaga tagay mid aynan qaraabo wada dhalasho naga dhexayn." Abubakar markii saxaabadu ay u ammaaneen, ayna ku ammaaneen sifooyin wanaagsan Cumar, waxa uu qoray axdi kaa oo ahaa in Cumar uu ahaado khaliifka labaad. Markaa ayuu wuxuu ku yidhi: "Ma ku qanci doontaan?" Wuxuu la khitaabaya, uu la hadlayaa saxaabadii. Markaa ayuu wuxuu ku leeyahay: "Ma ku qanci doontaan qofkii aan idinkaga tago?" Abubakar ayaa hadalkaa dhahayo, wuxuuna ku leeyahay qaar ka mid a saxaabadii, wuxuu leeyahay: "Ma ku qanci doontaan qofkii aan idinkaga tago?" Abubakar weli warka waa uu sii wadaa. Waxa uu leeyahay: Waxaan idinkaga tegay mid aynan qaraabo ama wada dhalasho naga dhexayn. Waxaan idinkaga tegay qof aynan inaga dhexayn wada dhalasho iyo qaraabanimo aynan naga dhexayn ayaan idinkaga tegey. Waxaan idinkaga tegey si uu idin hogaamiyo. Waxaan idinkaga tegay Cumar si uu idin hogaamiyo. Cumar ayaan idinkaga tegey. Waxaana idinkaga tegay sababtu waxay ahayd si uu Cumar idinkugu ahaado amba idinkugu noqdo hogaamiye. Haddaba maqla oo adeeca Cumar. Abubakar wuxuu ka codsaday dadkii muslimiintii laba howl oo ahayd maqal iyo adeecid inay ula yimaadaan amba ay ka helaan, uu ka helo Cumar ibn Alkhadaab. Eebbaan ku dhaartay, waan dadaalay oo wax fakar ah ma hagranin. Abubakar weli waa uu sii hadlaya, wuxuu leey: "Allah ayaan ku dhaartaye, waan dadaalay, wax fakar ahna maanan hagran." Sidaa darteed hoggaankiisii way ogolaadeen. Sidaa darteed hoggaankiisiina way ogolaadeen saxaabadii, wayna la ballameen oo waxay la galeen bayco ayay la galeen, waana addeeceen, waxayna la yimaadeen in Cumar ay addeecaan. Cumar markii uu la wareegay khilaafada islaamka, waxa uu markiiba bilowday inay soo muuqato dowladdii islaamka oo gaartay guulo maamul oo taya leh. Cumar markii uu khilaafadii la wareegay, isla markii waxaa soo muuqatay dowladdii islaamka inay gaarto guulo waaweyn oo dhanka maamulka kuwa oo taya lahaa.
Garaadkiisa sare iyo xeeldheeridiida, xeeldheerida Cumar, caqligiisa sare ee Cumar iyo xeeldheerida Cumar waxay ka dhigtay dowladdii Islaamka mid cuddoon ayay ka dhigtay. Muddadii uu xukunka hayay waxa ay gaartay barwaaqo iyo meelo aad u sarreeya. Caqligii Cumar oo ahaa mid aad u sarreeya waxay dowladdii Islaamka ka dhigtay mid cuddoon oo awood leh. Muddadii xukunkiisana dowladdii Islaamka waxay gaartay barwaaqo iyo meelo aad u sarreeya ayay gaartay xilligii Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu canhu. Howlihii ugu muhiimsanaa, howlihiisii ugu muhiimsanaa Cumar, shaqooyinkii qabtay kuwii ugu muhiimsanaa Cumar ee baraaliha ka noqday xilligii uu hoggaanka hayay, waxa uu qabtay howlo badan. Waxa uu sare u qaaday howlihii Cumar ayaynu maraynaa ardayay, aynu qaadaa dhigi doonaa, aan qodob qodob u sheegi doonaa. Cumar ee baraaliha ka noqday howlihii xilligii uu hoggaanka hayay waxa uu qabtay howlo badan. Waxa uu sare u qaaday dowladdii Islaamka marka loo eego dhinacyada siyaasadda, milatariga, maamulka iyo dhinacyo kale oo muhiim ah. Cumar xilligiisii howlihii la qabtay ardayda waxaa ugu muhiimsanaa wuxuu sare u qaaday dowladdii Islaamka. Inuu kor u qaado ayuu bilaabay dhinacyada, gaar ahaan waxaa kor loo qaaday dhinaca siyaasadda, milatariga, dhanka ciidamada, maamulka iyo dhinacyo kaleba. Cumar kor ayuu u qaaday dowladdii Islaamka. Wuxuu asaasay dowlad rasmi ah. Cumar waxa uu dhisay xilligiisii dowlad rasmi ah. Waxyaalihii uu qabtay waxaa ka mid ahaa habayntii ciidanka. Cumar wuxuu habeeyey ciidamadii ayuu habeeyey. Cumar waxa uu gartay muhiimadda ay ciidanku u leeyihiin ilaalinta dowladda Islaamka iyo dabagalka furashooyinka. Cumar wuxuu ogaaday muhiimadda ay u leeyihiin ciidan dhisan dowladda Islaamku, muhiimadda ay u leedahay ayuu ogaaday. Sidoo kale wuxuu sii waday furashooyinkiina Abubakar, xilligii Abubakar iyo xilligii Nebiga ahaa ayuu wuxuu sii bilaabay inuu sii wadana waa uu sameeyey. Sidaas darteed waxa uu sameeyey ciidan rasmi ah oo ballaaran. Cumar waxa uu sameeyey ciidan rasmi ah oo xerooyin leh oo ballaaran oo ka kooban kooxo. Ciidankaa waxay ka koobnaayeen kooxo. Koox walba waxa uu dejiyey gobol si ay u ilaaliso gobolka. Ciidamada uu sameeyey Cumar waxay ka koobnaayeen kooxo. Koox walbana waxa uu dejiyey gobol si ay u ilaaliso oo iga warhayso gobolkaasi. Waxaa intaa u dheeraa dagaalyahno mutadawiciin ahaa. Ciidamada waxaa dheeraa dagaalyahno kale, kuwa oo ahaa mutadawiciin naftoohurayaal ahaa. Booliskii amniga, shaqooyinka uu qabtay sidoo kale Cumar waxaa ka mid ahaa booliskii amniga, amniga inuu ka shaqeeyey. Waxa uu aasaasay xabsigii ugu horreeyey taariikhda Islaamka, waxa uuna ugu yeeray xabsi. Cumar xilligiisii waxaa la aasaasay xabsigii ugu horreeyey ee Islaamka, waxaana loogu yeeray xabsi. Sidoo kale waxa uu abuuray nidaam xuraansi ah. Nidaam wuxuu sameeyey xuraansi ah oo xoga in la helahaa kuwa oo gaaf wareegaya magaalada habeenkii say ula socdaan xaaladaha dadka una ilaaliyaan nabadgelyadooda. Waxa uu sameeyey Cumar ibn Khadaab radiallahu canhu amba xilligiisay samaysmay nidaam xuraansi ah oo habeenkii lagu wareegayo magaalada si loola socdo xaaladaha dadka una ilaaliyaan nabadgelyadooda. Sidoo kale waxaa kaloo lala soconayay iyo daryeelka dadka iyo baahiyahoodana waa lala soconayay. Waxa uu booliska u xil saaray Cabdulaahi ibn Mascuud ee baraaliha ka noqdee. Ciidamada booliska ee xilligii Cumar waxaa mas-uul ka ahaa saxaabiga lagu magacaabo Cabdulaahi ibn Mascuud radia allaahu canhu. Ardayahay, shaqooyinkii uu qabtay Cumar ibn Alkhadaab waxaa ka mid ahaa garsoorka. Cumar ibn Alkhadaab radia allaahu canhu markii hore isaga ayaa mas-uul ka ahaa qaadista dacwadaha. Cumar berigii hore ama bilowgii khilaafadiisii isaga ayaa mas-uul ka ahaa qaadista dacwadaha. Markii uu dalkii ballaartay wuu awoodi waayey inuu la socdo arrimaha garsoorka gobollada kale, maadaama dhulkii la furanayo aad uu u ballaarnaa, isla markaana ruqcadii ama dhulkay ku fadhiday dowladda Islaamka ay sii ballaarinaysay maalinba maalinta ka dambaysa. Cumar wuxuu kari waayey in dhammaan gobolladaasi garsoorkoodii uu la socdo. Sidaa darteed waxa uu u magacaabay garsoorayaal, kuwaas oo mid walba uu mas-uul ka ahaa gobol.
Marka Cumar wuxuu sameeyey, maadaama uunan wada qaadi karin shaqadaas garsoorka dhulka dowladda Islaamka uu ku fadhiday oo aada u ballaaranayo, waxa uu sameeyey inuu magacaabo garsoorayaal. Garsoorayaashaasi mid kastoo ka mid a wuxuu mas-uul ka ahaa gobol ka mid ah gobolladii dowladdii Islaamka. Sidoo kale xilligii Cumar ama shaqooyinkii Cumar waxaa ka mid ah xisbada. Xisbada waa howldiimeed oo ah faridda wanaagga iyo ka reebidda xumaanta. Xisba waxay ahayd shaqo diimeed, taasoo ah dadka in la faro wanaagga lagana reebo xumaanta. Waxaana la yidhaahdaa Cumar, Rabbi raalliha ka noqdee, in uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee aasaasay xisbada. Waxaa la sheegaa in Cumar ibnulkhadaab xilligiisii inay aasaasatay. Waxaa kaloo la sheegaa in Nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele, uu dhisay waaxdan Cumar ka hor. Xisbadan waxaa jira laba qowl amba laba owraah ayaa jirto. Mid waxay leedahay xisbada waxaa la dhisay xilligii Cumar ibn Alkhadaab. Sidoo kale waxaa kaloo jirto in xisbada ay dhacday ama uu jiraba xilligii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Arday, guud ahaan waxaynu ku ogaanaynaa xisbadu inay tahay waa in dadka la faro wanaagga lagana reebo xumaanta. Taariikhda hijriga, shaqooyinka uu qabta Cumar waxaa ka mid ahaa inuu soo handisay ama uu keenay taariikhda hijriga. Nebiga, nabadgelye naxariis korkiisa Allah yeele, waxa uu ahaa mid ku dhaqma taariikhda kadib hijradiisii Yathrib Madiina. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid ku dhaqma taariikhda hijriga, taasoo kasoo bilaabanaysa maalinkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu kasoo tagay magaaladii uu ku dhashay oo ku koray ee ehelkii ay deganaayeen ee Maka, ee u soo hijrooday magaalada Yathrib. Hase yeeshee geeridiisii kadib fikrado kala duwan ayaa soo baxay oo ku saabsan bilowga taariikhda muslimiinta. Laakiin kadib geeridii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa soo baxday fikrado kuwaas oo kala duwan oona ku saabsan bilowga taariikhda muslimiinta. Dadka qaar waxay arkayeen in laga soo bilaabo soo bixidii Nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeele. Qaar ka mid a dadka waxay qabeen in taariikhda muslimiinta laga soo bilaabo soo bixidii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lasoo saaray, halka qaar kalena ay arkayeen in laga bilaabo dhalashadii Nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeele. Kuwo kalena waxay qabeen in taariikhda muslimiinta laga soo bilaabo maalinka uu dhashay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka Cumar waxa uu dadkii ku mideeyey dhaqangelinta taariikhda hijriga. Markii dadkii ay isqabsadeen, qolana ay go'aan ku gaareen ama ay dhaheen ama tale ay ku soo jeediyeen in taariikhda muslimiinta laga soo bilaabo maalinkii soo saaridii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, qolo kalena ay soo jeediyeen in taariikhda muslimiinta laga soo bilaabo dhalashadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Cumar waxa uu sameeyey inuu mideeyo labadaasi kooxood, wuxuuna ku mideeyey in la dhaqangelinta taariikhda hijriga ayuu ku mideeyey. Furashooyinkii xilligii Cumar. Cumar xilligiisii waxaa dhacay furashooyin. Marka halkan waxaynu ku baranaynaa, ardayhay, furashooyinkii dhacay xilligii Cumar. Cumar waxa uu furtay Dimashq, Tabariya, Qaysariya, Falastiin iyo Casqalaan. Cumar xilligiisii waxaa la furtay magaalooyin ay ka mid yihiin Dimashq, sidoo kale waxaa ka mid ah Tabariya, Qaysariya ayaa ka mid ah, Falastiin iyo Casqalaan ayaa la furtay. Sidoo kale Cumar waxa uu furtay meelo kale ayuu furtay. Intaa oo keli maynan dhicin furashooyinkii Cumar. Cumar waxa uu si nabad ah ku furtay Baytulmaqdis ayuu si nabad ah uu ku furtay, ama Baytulmaqdis waxaa la furtay xilligii Cumar ibn Alkhadaab. Waxaa kaloo ka mid ahaa goobihii la furtay xilligii Cumar, waxaa ka mid ahaa meesha lagu magacaabo Xumus ayaa ka mid ahayd. Waxaa kaloo ka mid ah Baclabaka, Xalab ayaa ka mid ah, Antakiya ka mid ah, Riqa iyo goobo kale oo badan ayaa ka mid ahaa goobihii la furtay xilligii Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu canhu. Sidoo kale xilligii Cumar waxaa la furtay dhulka Ciraaq ayaa la furtay. Cumar waxa uu furtay Muusil, Qaadisiya, Raha, Madaa'in. Magaalooyinkan oo ka mid ah dhulka Ciraaqne waxaa la furtay ee muslimiinta gacantooda soo gashay xilligii khaliifkii labaad ee khulafaa raashidiinka, Sayidina Cumar ibn Alkhadaab, Ilaahay raalli ha ka noqdee, ilaa ay muslimiinta si buuxda uga qaadaan dullinimadii ay ku hayeen boqorkii Furus. Marka dhul badan oo ballaaran ayuu la qabtay ama gacanta muslimiinta soo galay xilligii Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu canhu wa ardaahu. Sidoo kale waxaa la furtay Ahwaaz. Sidoo kale Cumar xilligiisii furashooyinkii waxaa ka mid ah inay furteen ciidamadii muslimiinta Ahwaaz, Nahawanda, Azarbajaan iyo qeybo ka mid ah gobolada gobolka lagu magacaabi jiray Khuraasaan. Cumar radia Allahu canhu xiliyadiisii waxaa dhacay furashooyin ciidamada muslimiinta ay furteen gobollada ay ka mid yihiin Ahwaaz, Nahawanda, Azarbajaan iyo qeybo ka mid ah Khuraasaan. Xilligiisii Camar ibnulcaas waxa uu furtay Masar. Sidoo kale xilligii Cumar waxaa dhacday in saxaabiga lagu magacaabo Camr ibn Alcaas inuu furtay Masar, inuu furtay iyo Aleskandariya oo ah magaalo ka mid a magaalooyinka Masar. Sidoo kale xilligii Cumar waxaa dhacday in la furto Tarabulus, galbeedka xeebaha Tarabulus galbeed iyo xeebaha raacsan. Magaalada Tarabulus galbeedkeeda iyo xeebaha raacsan ayaa la furay. Sidoo kale wuxuu la furay amba dhacday xilligii Cumar ibn Alkhadaab in la furto Yarmuuk, Biisaan, Kaabuur, Basra iyo Kuufa. Dhammaan dhulkan ayaa la furtay xilligii Cumar, waxayna noqdeen meele ay ku xoogan yihiin ciidanka muslimiinta. Dhammaan goobahan aynu soo sheegnay ee dhaca daafaha dunida ama dowladdii islaamka ay qabsaday waxay noqdeen meele ay ku xoogan yihiin ciidamada muslimiinta, meele ay ku xoogan yihiin ayay noqdeen. Waxaa la furtay xilligiisii magaalooyin, tuulooyin yaryar iyo kuwo waaweyn. Xilligii Cumar waxaa la furtay tuulooyin yaryar iyo magaalooyin waaweyn ayaa la furtay. Xilligii Cumar waxaa suuragalay in la furo magaalooyin, sidoo kale waxaa la furay tuulooyin yaryar iyo kuwo waaweyn. Magaalooyin waaweynba iyo tuulooyin waaweyn waa la furtay, waxayna ka badnaayeen 2000 ayay ka badnaayeen. Meelaha la furtay ciidamada muslimiinta xilligii Cumar ay furteen waxay gaaraysay wax ku dhow 2000 oo magaalo ayay furteen iyo tuulo, hadday ahaan lahayd tuuladaasi mid yar iyo mid weyn. Waxaana la dhisay in ka badan 1000 masjid. Xilligii Cumar ibn Alkhadaab waxaa la dhisay in ka badan 1000 masjid ayaa la dhisay. Arday, halkan waxaa nooga muuqanayo qariidada furashooyinkii Cumar. Ardayda, waxaynu ogaanaynaa Cumar waa khaliifkii saddexaad, Cumar waa khaliifkii labaad. Ardayahay, halkan waxaa nooga muuqda qariidada furashooyinka Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu canhu. Cumar waa khaliifkii labaad ee khulafaa raashidiinka. Ardayga, kalarkan guduudka u eg ayaa wuxuu ka dhigan yahay furashooyinkii dhacay. Kalarku waa kalarkan guduudka u eg ayaa wuxuu ka dhigan yahay furashooyinkii dhacay xilligii Sayd Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu canhu. Waa kalarkaas guduudka halkaa hore kaga beegan. Kalarkaa wuxuu ka dhigan yahay furashooyinkii dhacay xilligii Cumar ibn Alkhadaab. Markaynu usoo noqonno khariidada, ardayda, markaynu usoo noqonno, waxaa noo soo baxay dhowr kalar inay leedahay. Kalarka cagaaran, sidaynu hore usoo sheegnay, waa furashooyinkii dhacay xilligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kalarka hurdiga ah oo halkaas goobahaas ana waa goobihii ama furashooyinkii dhacay xilligii Abubakar. Kalarkan guduudka ah waa furashooyinkii dhacay xilligii Sayduna Cumar ibn Alkhadaab radia Allaahu canhu wa ardaah. Waa qeybahaas guduudkaas hadeertan aan taabanay ayaa ka mid ah furashooyinkii dhacay, ama waa maabkii dhulalkii la furtay intii uu talada hayay Sayid Cumar ibn Alkhadaab radia Allaahu canhu wa ardaahu. Dhimashadiisii waxaynu soo gaarnay, dhimashadii Cumar ayaynu soo gaarnay. Ardayhay, Cumar bin Alkhadaab ee baraalliha ka noqday waxa uu ku noolaa noloshiisa oo dhan isaga oo ku taamayey, ku haminayey in uu helo shahiidnimo. Cumar ibn Alkhadaab noloshiisii oo idil wuxuu ahaa mid ku hamiya oo raadiya in uu helo oo Ilaahay uu ku manaysto shahiidnimo. Eebbe waxa uu ka aqbalay baryadiisii ayuu Allah subxaanahu wa tacaala ka aqbalay oo waa uu siiyey wixii uu doonayey. Waxaa la dilay isagoo salaada subax tujinaya. Cumar ibn Alkhadaab waxaa la dilay isagoo dadkii muslimiinta tujinaya salaada subax. Waxaana dilay nin majuusi ahaa, dabcaabud ahaa, kaa oo lagu magacaabi jiray, nin majuusi ahaa kaa oo lagu magacaabi jiray Abulu'lu'at Almajuus. Ninkaa ayaa Sayd Cumar dilay.
Sayd Cumar markii la dilayana waxa uu ku jiray salaad ayuu dadka muslimiinta tujinayay, gaar ahaan salaad subax. Waxaa kaloo Cumar lala dilay dhowr ka mid ah saxaabadii. Ninkan wuxuu ku hubaysnaa mindi, mindidii ayuu la soo galay masjidkii Sayd Cumar markuu dilay. Sidoo kale waxa uu dilay qaar kaloo ka mid ah saxaabadii ayuu dilay. Abulu'lu'atulmajuus asna wuu isdilay. Markii Sayd Cumar uu nabarka gaarsiiyey qaar ka mid ah saxaabadiina uu nabarra gaarsiiyey, isagiina wuu isdilay. Salaadii waxaa dhammaystiray Cabdiraxmaan ibn Alcawf. Salaadii Cumar uu tujinayey waxaa dhammaystiray Cabdiraxmaan ibnu Cawf radia Allahu canhu wa ardaah, oo ka mid ahaa casharat almubashiriina biljanna ayaa dhammaystiray. Cumarna waxaa loo qaaday gurigiisii isagoo neeftiisii ugu dambeysay sii neefsanaya. Sayd Cumar waxaa gaaray dhaawac, wuxuuna sii neefsanayay neeftiisii ugu dambeysay ayuu sii neefsanaya, waxaana loo qaaday hoygiisii. Geeridiisii ka hor waxa uu doortay lix ka mid ah saxaabadii ugu waaweyneed si ay dhexdooda khaliif uga doortaan. Cumar intuusan geeriyoon ka hor wuxuu sameeyey lix ka mid a saxaabadii ugu waaweyneed ee ka mid a saxaabadii rasuulka ayuu wuxuu yidhi: "Dhexdiina ka soo doorta khaliif kaa oo imaada gadaashay." Kadib Cumar waa uu dhintay, waxaana lagu duugay rasuulka, nabadgelye naxariis korkiisa Allah yeelee, iyo Abubakar dhinacooda. Cumar markii geeriyooday waxaana lagu duugay Abubakar iyo Cumar, Abubakar iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam dhinacooda ayaa lagu duugay, isaga oo muslimiinta hogaaminayay in ka badan 10 sano. Cumar wuxuu muslimiinta hogaaminayey wax ka badan 10 sano ayuu hogaaminayey ama uu hayay hogaanka muslimiinta uu Cumar hayay. Ardaya, waxaynu soo gaarnay dhammaadkii casharkeena, waana weydiimihii. Su-aasha koowaad ama waxaana laga rabaa arday inaynu ka jawaabno weydiimaha soo socdo. Weydiinta koowaad, waxaan magacaabayaa qofkii dilay Cumar ibn Alkhadaab. Arday, waxaana laga rabaa inaynu magacaabno ninkii dilay Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu canhu. Su-aasha labaad, waxaan xadidayaa muddaxileedkii Cumar ibn Alkhadaab. Arday, waxaana laga rabaa inaynu xadidno muddaxileedkii Cumar ibn Alkhadaab, inaynu xadidno ayaana laga rabaa. Su-aasha saddexaad, waxaan sheegayaa qofkii Cumar talada kaga dambeeyey. Cumar ibn Alkhadaab markuu geeriyooday kadib, kuma ayuu ahaa saxaabigii talada kaga dambeeyey? Waxaan sheegayaa su-aasha afraad, arday, waana su-aasha ugu dambeya su-aalaheena. Waxaan sheegayaa xilligii taariikhda hijriga la jideeyey ayaan rabaa, ayaana laga rabaa inaynu sheegno. Arday, waxaynu soo gaarnay.